Safkii nebigiiyo qoonkiisu banaayo aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta.
Salaamullaahi calaykum. Kusoo dhawaada Bushra Show. Muuqaalkan fogeey, meel dheer gaarsiiya, share iyo like-ta, subscribe-kana hanagala bakhaylinina. Haddaa waagi baryo, qoraxdii weli ma soo bixin. Haddaa la kacay, waa qofkii ugu horreeyayba hadda wejiga mayrtay. Marada haweeneyda marada cagaarka leh, haweeneyda marada cagaarka leh waa xaafadda, islaantii xaafadda. Hadda biyay soo qaadatay halkan, biyihii bay wax ku shubaysaa saxan halkan u yaala. Islaantan waa islaan gaariyo cajiib ah. Gurigu waa u nadiif. Cunadii raashinkii waxay cunadii waxay daadinaysaa digaaga. Galley baa digaagana cunaa oo wuxuu digaagyada kale uga weyn yahay. Galley bay u daadis, way ka fudhay, ooday ka qaadaysaa. Xero qurux badan, aqal yar oo qurux badan baa digaaga loo dhisay. Dadkan waxaa dad aad farsamada gacanta ugu horeeya. Dadkan farsamada gacanta ayay aad ugu horeeyaan. Doofadii baa laga qaadaa ama oodii. Maasha Allah, reerkan digaag waaweyn bay haystaan. Digaagan waaweyn Soomaaliya inta badan lagama helo. Waa digaag qurux badan oo waaweyn. Afrikada iyo caalamka intiisa kale oo digaagyada laga helo Soomaaliya uma u badna. Sidoo kale waa digaaga aan cuqda gelin. Digaaga dadka dhaqda ama dooraleyda waa garanayaan, digaaga aan cuqda gelin weeye. Raggooda iyo dumarkooda lama kala garto. Xiirantii reerka geel baa u jooga. Reerkan waa reer dhaqan, xoolo oo dhan waa haystaan. Geel, ari iyo dooraba waa u joogaan, waa u joogtaa. Hal baa halkan joogta. Hashan waa hal u eg geeli Soomaalida. Waa laga yaabaa inuu geel Soomaaliyeed baxsis ku tegan yahay. Hashan idinmada leh waa hal qurux badan, qaalin aad u qurux badan weeye. Waa kaca, waa la kiciyey, waa irmaan, maaha goloof. Qoraxdii baa hadda soo baxday. Halkan wadankan waa wadan dhaqano dhir leh. Geedo waaweyn baa ku yaalo, quraca dogob. Halkaa loo sii wado hasha waa xeradii. Nirig baa u xaraysan, nirigteeda oodafada looga qaadaya. Hashii nirigtii baa lagu duway, waa nuugaysaa. Maasha Allah, waa geel aad u qurux badan. Geelan waa hashan waa gudhal, waa gugii hore hashi dhashay. Haweeneydaana lisaysaa. Soomaaliya haddii geel rag lisi jiray oo jilibka intii loo laabo raggu lisi jiray, gaawaha oo curan intii jilibka lagu qabto isla heenaadin jiray oo labada dhinac rag ka istaagi jiray. Halkan hadda naag baa lisaysaa. Waxaa ka daran waxay wadatay caag oo sharaftii geelay ku dhacday, sharaftii geelay ku ciyaadha. Hadday arki lahaayeen odayaashii hore, Xaaji Heblaayo, odayaashii hore Soomaalida geela ku dhaadan jiray, qaracan bay u dhiman lahaayeen, qaracan bay u dhiman lahaayeen. Caag xuna oo kuwii kiniinayaasha lagu keeni jiray bay hashi rabtaa inay ku listo. Wala kumaash sida u lisasaaba si karaa. Hal naas baa laga lisaya, laga riigaya sida ridii. War maxay geel sharafta ku ciyaadha? Maxay ka garanaysaa? Muxuu geel indhakuulka ka saayaa? Xiiran maxay ka garanaysaa geel? Xiiran weeye, xiiran maxay geel ka taqaanaa? Yaa ugu talagalay xiiran geel? Ugu soo khaldamay. Hal naas bay riigaysaa, xoogaa caanaa bay ka qaadatay, caanihii bay ka lisatay. Waa godolkii iyo gaaxdiiba waa isku darsatay. Islaan gaari isnacday. Qabtii doorada bay xaaqanaysaa. Gurigu waa guri aad u baaxad weyn. Guryo badanoo mudullaabaa ka dhisan reerka u dhisan. Deydku waa usoo meegaaran yahay. Waa reer dhaqan, waa qoys ballaaran oo dhaqan. Halkan reerkan meel ciid casay degan yihiin, ciid qurux badan leh. Muduladii saddex halkaasay ka muuqataa. Ama waa laba qoys oo isla degan, ama waa laba qoys oo isleh. Waa wiil iyo aabihii. Waa qoys qurux badan oo ballaaran. Waxaa ka daran reerka nadaafadoodu cajiib weeye.
Qoyska nadaafad laguma gaarayo. Qoys aad u nadaafad badan weeye. Halkan soor baa dadka la saara. Shaahi baa la shushubanayaa. Halkan shaahi baa la shushubanayaa. Caanihii oo dhan waa lagu gadiyey hasha laga soo lisay. Meeshan dumarkaa shaqaynaya, raggu waa nasan yihiin oo meelahoodaas fadhiyaan. Mas-uulka xaafadda, maanejarka xaafaddu waa maamada. Islaantan waa maanejarka xaafadda. Hadda waxay xirminaysaa soortii ugu quraacan lahaa. Dadkan waxaa caafimaad bay cunaan. Dadkan waa xoog miiran, caafimaad bay cunaan. Cunnada baalka leh. Soomaali bariis iyo baastaa dishay oo gaas iyo xoog la'aan iyo qalfoof ahaan Soomaalida ka dhigtay. Halka iyaguna ay ka cunayaan cunadii galley iyo raqay laysku daray. Jiif sheekhow, ma galley iyo raqay laysku daraa Soomaali taqaanaa? Calool baa ku dhici lahaay. Galley iyo baalka laysku daray Soomaali ma taqaano. Waa ku sheekeynaysaa fanaxley qurux badan weeye. Tanna iyadaa dhashay malaha. Inta badan cunnada dalka faa'iidadeeda, dalagga iyo faa'iidadeeda waxaa garanaya dadka webiyada jiinkooda dega iyo Afrikaanka. Dadka webiyada jiinkooda dega iyo Afrikaanku aad bay cunnada dalka u yaqaanaan, dalagyada wadaniga ee dal walba leeyahay. Xerada ariga weeye. Halkan waa xerada ariga. Ilmo yar baa hor fadhiya. Ahey. Halkanna waa xerada ariga. Neef baa shilin laga gurayaa. Goormaa kuugu dambeysay neef baadiyo oo aa shilin ka gudhi? Neef ariga oo aa shilin ka gudhi. Waa nolol qurux badan baadiyuhu. Qofkii soo maray oo baadiye yaqaana waa nolol aad u qurux badan oo macaan. Waa nolol bilaa stress ah. Noloshan qaxarka ee magaalooyinka taala baadiyaha ma taalo. Waa toosaysaa, waa fool dhaqanaysaa, waa tukanaysid, waa alxamdulilaah. Kadib shaahi baa ku dhufanaysaa, xoolaha daraysaa shaqada cad. Reerkan waa dhaqan yahay. Horaa aynu kugu soo sheegay, reerkan waa dhaqan yahay. Waxaa u jooga ari, laakiin reerkan ida uma joogaan. Ari cad baa u jooga, balse ida uma joogaan. Waxa idaa halkan kama muuqdaan. Aqaladooda aad buu qurux badan yihiin. Daarad weyn oo nadiifana waa leeyihiin reerkan. Xaajigii reerka waa kan. Xaajigii reerka waa kan. Faarax Afrikaan maxaa ku taqaanaahe? Isqotobin. Kursi baa la qaatay. Shaahi baa loo geeyey. Dhul dheer baa la haystaa. Afkaa la taagayaa. Cirkaa cabaar u jira. Faarax meel kasta uu joogo, weliba Faarax Afrikaanku qabbaas baa ku jirta.